Barato haddii meelaha ku halowdo, ana iga halowday, ana xanuunkeeda i dhibaya, ma fahantee?
Waa run.
Qof walba wuxuu igu dhihi bil ilaa iyo bisha shanaad ilaa bisha lixaad inta hadda ka dhalan, intaysa dhalan bilowgeeda waa lii wacaya, gabadhi ma dirtay? Waxaan ku yiri ammaan isiiya gabadheeda, anaa dhalay. Waa isfahanay, waa hameen dhanaa la sheekaysanaya. Waagaas ku kaaya beri, hooyo maxaa tabanaysaa? Maxaa u baahan tahay? Yacni markaa yareyd maxaa lagugu soo tarbiyeeyey? Maxaa lagu baray? Waxaan ku yiri hooyo, ani hooyadaa baan ahay, qof dhalinyaraa ahay, waa ku fahmaya, waxba kaamaha garanaayo. Waxaan ku yidhi aabbaha wuxuu samaynayaa ujeeda, aabaheeda Switzerland buu ku nool yahay, wax wuu haystaa, ku shilin ma siiyo, waxbarashadeeda inuu kala baxa wuu diiday. Waxaan ku yidhi hooye, noloshaan ha ii jebin. Xataa message-ka uu idhahay dhilaha kuu noqoto waan tusay. Waxaan ku yidhi hooye, cadowga ha ii jebinin, waan ku baryaya, cadowga ha ii jebin aa dhahay, ma fahantay?
Waaya.
Marka adeer, haddana saasay tahay, shalo hayahay dhahday, way iga ballan qaaday wiilasha ee ilma adeeraday iyo habaryartay, faamilkayga dhan, eedooyinkay. Ani gabadhayda ma dirayaa dhahay. Hadda weji aan faamilka kula laabtana maayo. Lacagta stationkana ayaga iga soo daayay, gabadhaan ku xiraysa beri wax kale kuu soo jiidaysaa, iska dir ala igu dhahe. Marka adeero, gabadhaas inay faamilkii dhalayna, yacni ayaga dhalo dhiigoodi tahay. Ani maanta Mareexaana ku abtirsanaya, aabbahay adeeradayba wax ii qabanaya, soo maahan? Ayadana Mursaday ku abtirsanaysaa, Celigaab weeye, aabaheed 20 jir weeye, wiil yaroo dhalinyaraa waaye, keligeedu dhale. Inuu iga asturto, ani keligay baa ku rafaaday, ani keligeed ma korsanaayo. Saddex wiiloo yaryar ayada ka yaryar ba ay joogto, oo kan ugu weyn 11 sano uu jiro, ma fahanto? Oo aabba la'aanaan korsadaa. Marka ilmihiisa, gabadhiisii waa hilib bisile, meel kuma ogi. Haddaa codadka agshay u dir walaalo, codka ay ku faanayso, reero gurigood bay joogtaa. Anoo hooyadeeda oo dhalay oo 12-kii maanta station ka daba wareegaya oo wareegaya oo oynaya oo xal aana seexan. Reere waxay leedahay midida keen habarin, maxaan u kariyaa, ma jarjaraa bay ku haysaa. Anigoo hooyadeeda oo 9 bilood caloosha kusoo wadayna halkaanaa oynaya. Adeero, dhibaatadana meeshaan i keentay ma jeclan inaan kaamirada
Marka muhiimadaada ma inaan kuu ducayna rabtaa, ma inaan gabadha kuu soo qabtaa rabtaa?
in la ii raadiyo, in la ii raadiyo aabbaheedna uu iga qabsado, Mursadoo dhanna ay gabadhooda iga qabsadaan, intaasaa rabaa. Maanta haddii Nairobi keliya ay beerkaa la iskala baxaa, ani ma u awoodi. Beri way soo sheeganayaan, naag Mareexaana ilmo nigaysatay i dhahayaan. Wax walba way og yihiin.
Okay, haddaan ku fahmay marka halbas, haddaan ku fahmay, laba arrin baad iga rabtaa: inaan aabbaheed la hadlo oon idhaahdo
Gabadhiisa xilkeeda inuu igala wareega keliyaa rabaa.
Okay, iyo inaa hadda gabadha ku raad mise gabadhaa soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna ma ku ogi.
Okay, haddaan ku keeno.
Saas aan booliiska ugu qaybinaya iga daacad adeero, ayadina anoo jaatinkeeda fiirinayo ee leedahay, maxaa la dhahay, hooyaday baan isku soo dhacnay. Iskuma aana soo dhicin, waxbana uma dhimin. Derisaa leeyahay, ehelaa leeyahay, asxaabay leedahay, dadka dhan xataa waa la weydiin karaa.
Okay, sug marka codkaa dhegeysanaysa.
Ooma dhalin anigana, ani waxaan u dhalay inaan ku faa'iido, laakiin ooma dhalin inay iga oohiso. Qof weyn waay, qaangaaray maanta noqotay. Aniga markaa ayada dhalay, anigu ayada waan ka yaraa.
Codka u diray waxaa samaysaa Ninka lambar laga wacay wax ma haysaa, at least xataa si lagaga qabto?
Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan ma ahana oo maleyna. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas isticmaala, haddana WhatsApp midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan ma ahana oo maleyna. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas isticmaala, haddana WhatsApp xitaa kusoo dejiyo. WhatsApp kale taas meesanaya anaan iska keysay qofka u camiraysa maanta dhan ma ogaan, waa iska hurdaayay. Warniyo ani WhatsAppkayga xitaa bu ku jiro abaad isii marka walaalo war marabi hawna anaa sameynaya. Fiiri, war marabi, ani waa ku baryaa, abaad iska keysay waxaas ilaa ka hadla marabi.
Wiilka wuxuu weydiinayaa hooyadaabaa ku raadinaysa.
Ee.
Okay.
Waa yaab. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anuu caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jiruu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Ilaa ilmaha baar nooga dhig. Okay.
Inuu aabeed idhaha sharmuuto ha kuu noqoto, ayadana ay ii wareegto, isma dheheen wallaahi. Message-kiisa xataa intaan screenshot ka qaatay baa only my eyes ka gashtay Snapchatka, suusa iiga bixin. Mar walbo yacni waan tusaa, hooyoy iska daa, waan ku baryaya, cadowgaa ii jebin keliya, aabbaha sasuu dhahayaaye, adaa maanta yacni garab isiin karaa dhahay.
Okay. Waaya, horta gabadha anaa keenaya, gabadha kuu keenaya. Hadday dee sidii muuqata caasinima ka muuqata, guri kale joogtaa.
Anigana waan weynayaa, ayadana naag bay habriir ku haysaa, aysan garanayna gurigu gargaraacday.
Adiguna waxaa kaa muuqata naakul kululaata. Ilmahana sabaala lagu hayaa hadda, ilmaha xilligan jira. Ilmaha ilmahan markay dhalinayaan bisinka aan loo qaban waa wada foodo miiran.
Maya adeer, dil iskuma imaanay.
Sabaala lagu hayaa, sabaalo aa lagu koriyaa.
Bis waxba kama garan ba, ilmo saqiir oo iska kacsaday baan ahaa, bis waxba kama garanay.
Ha, waa saas waa.
Dhalayba ma aqaan.
Ilmuhu haddaan bisinka loo qaban oo markay shaqada socota aan bismillaahi raxmaan raxiim la dhihin,
Aad iyo aad.
Fawdaa soo baxaysa, ilmo fawda ah. Marka ilmaha sabaalo
Sabaalo adeer, kibir.
Iyo sidii roo Allahna solosiya aa lagu koriyey, ma fahmi?
Laara, Laara, hal shay makaa codsadaa? Annaga aabbayaalaan nahay, tiimkan maxkamadda go'aanka wax ka gooyaanu ku jirnaa. Waxaan kaa codsanaa hadduu aabbaha xumaado inaadan istusin aabbaha iyo gabadha, sababtoo ah markay dareento xumaanta aabbaha, isla xumaantaas adigana way ku saameynay.
May. May, anu waan la sheekaysanayay. Waxaan ku yiri hooyo, yacni aabaheed wuxuu ku dhahay 7 beri baan soomay, ilmo kale waan dhalayaa, kumana rabi haddaan hooyadaa aaday. Waxaan ku yiri ani hooyo, hooyaday anoo yar bay dhimatay, eedooyin baa is. Waxaan ku yiri aabbahay naagu qabo baan ilmaha usoo koriyey oon ilmaha u xambaarayay oon dharka u dhaqeeyay, marna i garaaci jirtay. Baan ku yiri weligay hooyo waxay dhahayeen naxariis ma arkin aadha, ma fahante?
Waa garta.
Maalinta aan saa usoo qaangaareen, anoo dugsi iskuulkayga dhiganaya, dugsigana ku jira, waxaan ku iri adi kuma dhaleen baan ku iri. Anaa haddii yacni koriimo fiican aan heli lahaa, adiba kuma dhaleen anay. Markaan wax barto oo noloshayda ay yacni hana qaado oon fiicnaadoona gabar meeshii ku guursan jirtay aan gaaro un baan guursan lahaa.
Haa, maya, waxaa jira waxyaalo mooraalka dhaawaco.
Marka waxaa ku yidhi dhibaatada calashan xumaan ayada lagu soo koriyey. Markaan wareystay waxay iiga sheekeyn xumaan. Waxaan ku yidhi anaa hooyada ah maanta haddii Ilaahay, waxaan ku yidhi noloshaan ku jirno waa laga baxayaa, yacni Ilaahay ma qorin berrina, yacni way macaanaanaysaa, maantana way qaraaraanaysaa. Maanta hadday macaan tahay, berri baa qaraaraanaysa, ma fahantay?
Maya, waa saxan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa, ma aragt, maadaama aabbayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbaha xun iyo aabbaha fiican lama kala garto, waa isku dhex jiraan, laakiin inta aa kala qarin karta kala qarin, insha Allah.
Yacni waa saaxiib abalaha, waa la sheekaysan. Ku Maraykan joogaan ilmo u hayaa kow dheh, aana ku shilin igu siin oo igu yidhi markay maskaxdayda kasoo go'daan biilanayaa. Uu qof walba og yahay, ani social media waan ku jiraa. Markii ani maskaxdayda, Maraykan buu ku nool yahay, maskaxdayda markay kasoo go'daan biilanayaa buu yiri, waana shaqaystaa, waana ku raaxaystaa, ku shilina ma weydiiyey, anaa korsada ilmahayga. Laakiin gabadha iigu weyneed oo curadda ahayd oo garabka isiin lahayd oo haddaa maanta shaqaysta xataa, maxaa la dhahay, aan guriga ooga tagoon lahaa oo ilmaha wax iigu karin lahayd waay. Waxaan ka oynaya yacni maanta anoo gabar ila eg haysto oo shalay yacni usoo rafaaday, maanta markaan dhedhemin lahaa, yacni nolosheeda markaan dhedhemin lahaa oo garab isiin lahayd oo ii hiilin lahayd, baa ayada iga sii ohaysiinaysaa. Gabadhaydana nolosha aan ku jiro way og tahay, yacni aniguna qof
Hadda ninka Maraykanka jooga soo qaba, Daahirow, ilmihiisa biilan waaye.
Aaba Ma aabbaha Murusade maysaa?
Hadda dacwo kuma, ninka dacwo kuma iyada.
Asaga xataa dacwad baa guriga qabsanaya.
Sawirkiisa.
Maxay dacwo uga ahaan weyse?
Ninkii ma Majeerteen baa?
Mid kaloo Majeerteena ilmuhu haya way nijaasada.
Weyne kaasaa wadanaba asoo Maraykan jooga ilmihiis wax siinayn.
Yuu ku yahay Majeerteen?
Kanba Switzerland buu joogaa, kanba gabadha dhalaba Switzerland buu joogaa. Nin shiidaanu ilmaha ma dhalin.
Labadaba waa qadeeyaan, sawiradooda soo dir.
Ninka Majeerteen yuu ka yahay?
Oo qof qurbaa jooga ma qadaya marka waaye.
Reer Mahad buu ka yahay.
Xaguu jooga? Maraykan buu joogaa?
Maraykan buu joogaa asna.
Okay, Samiir Sayg maa la dhahaa?
Maya, Maxamed Axmed Nuur baa la dhahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
U shaqaysta haa, Maraykan 20 sano joogaa.
Ha, Fartuun Qari, wacalaykum salaam waraxma. Okay, waa raadinaya inaan raadso waa. Okay, martaa kaas kiiskiisa lagu furo si biil fiican lagaga qaado.
May, kaas horta kiiskiisa waan usoo laabanayaa, laakiin gabadhan baan rabaa horta nolol iyo geeribo. Anu hooyaanahay, guri islaameed kuma noolaan karo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi haddii albaabkaas ka baxdid, wallaahi geeridaadaan jeclaadha. Waan ka wiswisaa anoo rajaa, weligay ma wareegin, reer islaameedna kuma soo dhixin.
Maya abay, gabadha maadaama 19 sano jirto, sooma laga yaaba inay tahriibto, dhalinyarta tahriibka raacdo?
19 ma gaarin gabadh bisin.
Meeqa jirtay?
16 jir hadda galoosaa.
16 dhadhowda, laakiin qof weyn waa kala.
Qaangaar
Ya.
Qaangaar maa gabadhaada?
Waa yarta, gabar yar.
16 waa qaangaar.
Qaangaar ahaan weys.
Daahir, 10 sano lagu qaangaaraada.
18.
Daahiro state kuu degan yahay dhe, weydii, waa la hayaa.
Kansas uu degan yahay. Sawirkiisa daarab anaa hadda soo saaray, anin weji miyaan ka leeyahay? Anaaba soo saarayaba sawirkiisa, iskriinka qaada.
Noo soo saar.
Macabada weji kama leeyahay.
Weynee. Weynee, iyada keligeed weynee, Daahir.
Wallahi gabadhan gabar adag
Wax weji aan ka leeyahay malaha.
Naag adag waa Naag adag waa wallahi.
Daahir, gabadhan qaabka u caawin kartaa?
Wallahi yaa isaga sharafay leedahay. Dumarka noocaan oo kale kaa noqdaan ama kaa saqiiraan.
Waa naag adag.
Sii daa, naag adag waa wallahi.
May, qof adag waa xaqeeda inay dhacsato, soo dhaweynayna.
Nambarkiisana Daahir u dir insha Allah.
Laakiin waxaa la yaabana Cabdiriil.
Hadda balaayo waxay ka dhacday Soomaalidina, balaayo waxay ka dhacday. Waxaa leedihiin qoftan qof adag waay, waa naag adag, waa laandheere aa leedihiin. Markay dhiiqada dhex gasho oy dagaalka gashana, haddii problem ku yimaado, waa wada dhegaysanaysiin, waa kala dhuumanaysiin. That's the big problem. Gabadhaan si yubos soo iska
Ma dhuuman.
May, gabadhan ilaa la dhimana diyaar
Waa ilintira u sameynaynaa.
Sidii yubos
waa la dhimanaa.
Ilintira u sameynaa.
ooyinta goosato ka waran oo problem ku siya.
Yubos ani saako isoo wacay, 10 milyan in la igu dhufto waayu dhahay.
Maya, sawirka in waxaa loo gaa sawirka loo
Kale.
Sawirkiisa waa agsaa, sawirkiisa ninka Maraykan joogo oo cunugiisa maxaa biilan.
Waa Samir Sayga, Samir Sayga.
Maxaa la dhahaa? Maxamed Axmed Nuura.
Maxamed Axmed Nuur Jaamac Yacquub Dheged baa la dhahaa. Reer Mahad waa reer Burtinle. Salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiisku kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Kaalay, Majeerteenka Mariixaanka waa necab yihiin, maxay sababtaas qofka Mariixaanka?
Waa necab yihiin, inay necab yihiin anaaba ku arkay, anay bay cusuriyeeyeenbo.
Ha, nin qofka Majeerteenka ah hadduu xitaa naag qabo oo
8 sanaa sugaya, 8 sano, 8 sanaa sugaya.
Laakiin
Gabadhu Mareexaan baa.
Inada Daahiro, laakiin gabadhu marka hore ninkan kiiskiisa uma imaanay, gabar bay raadinaysay, maxay baddan?
War gabadha ha nafistay, ka galmuudka niyo.
Kuwa anaa geliyey dadkan Dadkan commentlada geliyey dadkan.
Gabadha ha hadashee.
Maya, inaad ere fiiri Laaro.
Gabadha ha nafisto.
Cabdiriil waa qaldantahay gabadha muudka gal Cabdiriil.
Gabadha ha nafisto, dhaafa.
Maya, inaad ere maya, wax yar ba hadlaya aniga hadalkayga. Inaad fiiri.
Ninkaas wuu yahay.
Wagardhac wey, wagardhac.
Anu Mareexaan baan kula ahaa.
Walaal, nin habar gidir ka baxay oo Mareexaan sheegtay weeye, anaa ku
Day.
Marka muxuu Majeerteen ugu doodaya? Muxuu Majeerteen ugu doodaya?
Uma doodaya, fiiri fiiri, gabar dhiban baa tahay oo ilma ka maqan yihiin Soomaaliyeed baa.
Maya, waan dhibanahay, kuma diidani taas.
Maya. Hadda fiiri dee, ukaadii inaadeer hadalkayga markaad maqashid hadhow haddaad waxaad tidheh.
Maya, adigu Cabdiriilow, maxaad Majeerteen ku difaacaysaa? In adeertaa baa la dhibaateeyey, Majeerteen maxaa kaa gala? Adigu Majeerteen baa tahay.
Horta meeshu waa maxkamad.
Anigu waan oga jawaabay.
Okay, anigu waan kaaga jawaab. Horta meeshaan waxaad u timid gabar baa kaa maqneed.
Naagta waa laandheer.
Nin inaad dacwaysana umaada iman, gabar baa kaa maqan, dadka Soomaaliya oo dhan baa kula oynaya, kula raadinaya.
Wallah.
Agshay, hadda ka hor markaan Cabdiriyaal, iga aamusaa ku yidhi yaa.
Haddeertaan ninkan kiiskiisa.
Ninkaan tagsi ma sidaa loo soo diray muudka ka gal.
Fiiri, Laaray. Laaray.
Cabdiriyelow oo ku ognahay kula soconaaye.
Laaray, anaa kuu sheegay. Okay, bal aniga ii dhiiba marka, waa inaar aniga ii dhiiba bal.
Wiilkiisa biilanaya asaga ku jirta, asaga raganimadiisa.
War Laara, muddo bil fiiri, hal mar isuganayo, hal mar gabadhan bil ka hor ila soo hadashay, waxbay xeerinaysa intaas, waxbay xeerinaysa wallah.
Waa ka dhacay, ani taas waa ka dhacay.
Wallahi waxbay xeerinaysa marka gabadhan.
Waaye, aniga ii dhiiba, Daaro.
Fiiri, dhegayso, arrintaan la yaab calaqe. Mariixaanka daaroodnimo ay jecel yihiin, qofka Majeerteenka waxay ku xushmeeyaan iyo Dhulbahantaha daaroodnimo, laakiin qofka Majeerteenka Mariixaanka daaroodnimo kuma xushmeeyo, sida cadow wala dagaalamo.
Horta Daaro, midda kuu sheegaya, horta qofka Cabdiriyal hadda ninka Cabdiriyal hadda halkaa saaran, gabadhan adeertii oo lasoo dhibaateeyey baa bartaa saaran, waa dhibaataysan tahay gabadhan, waa gabadh la dhibaateeyey wey.
hadda
Majeerteen buu u neekinayaa, Majeerteen buu rabaa inuu iska gado oo libaaxiyo, ma aqa muxuu ka sugayaa, waan fahmi waayey.
Hadda waa Mareexaan kala yasade calaqo.
Marka in adeer uu qofkani Mareexaan inaar Anigu wallaahi aan horta nin ogaadana baan ahay, ma dhici karto aniga oo qof kale raali gelinayna gabadhan adeertay aan ku digto, lagama yaabo.
Midgaha Mareexaan waaye Cabdiriil.
Marka inaara waxaan dhaqankan aan u garan maayo, waa dhaqan nooc aan meelaan ka keenaan la garan waayey. Niyow Daahiro, gabadhani waa gabadh Daarooda oo gabadh Mareexaana oo gabadh la dhibaateeyey, Majeerteen baana dhibaateeyey.
Dee Majeerteen waa ina halkaa yimaada.
Ma dhibaateen aniga Mursadan hadda dacwadiisa.
Adkaatay.
Mursadaa ka daran, Mursade dhegeyso.
Mursado maxaa khaldan? Dee gabadhu labada dhanba waa u tuuraysaa.
Waay, anaa nin Mursada, anaa foor culusa, ninkii ka dacwoonaysana waa nin foor culusa. Marka qabiil waxba yuusan idin qaadin, gabadhan waxay u baahan taha loo qabto keliya.
Maxaa loo qabanaya gabadhaad xumaysaad kule waxaa loo qabto?
Gabadha yaa waay?
De ma ogi maxay sheegaysaa Mareexa.
Hadalka hala siiyo odayaalow.
Bal sii daa daar, anu arrinta ma fahmina Mursadada arrinta maxaa
Horta qabiilka Hawiye curadkooda ah ee laa Mursade. Mursade waa qabiil keliya ee gabdhaha ay qabaan ilmaha u dhal dayaca, waana qabiilka Hawiye ugu qalbiga adag, waana qabiilka Hawiyaha ugu xaasisan ee naagtu si kasta ugu calaacasho dhahaya ha sharmuutaysto. Maqlaysi gabadhii wuxuu leeyahay sharmuuto ha noqotuu leeyahay.
Bal codkaas waana dhaafee, noogu celi bal.
Dhegeyso, nin Hawiye ah oo Murursado ahayn oo beer adeegaa qaba ma jiro oo dhihi kara gabadhiisa ha sharmuutaysto. Kow, waxaa soo haray maanta waxaan ku dhaaranaa, wallaahi bila tallaa, nin Mareexaana hadduu qabi lahaa gabarh Majaarteena, waxa uu laara u quuray ninka Majeerteen uma quuri lahayn. Ninka Mareexaanka ah wuxuu aaminsan yahay daaroodnimada, wuxuu aaminsan yahay walaalnimada. Hadduu gabar qabi lahaana dhaqan xumadaas uu ku sameeya ninka Majeerteen gabadhan kuma samayn lahayn. Laakiin Majeerteenku ifka waxay ugu necab yihiin qofka Mareexaanka ah. Fiiri taariikhda in sheegaya, dhegeysta. Maxamed Siyaad Barre oo dalka heystay ciidamada ugu Afrika uga awooda badan oo ilaa South Africa xoreeya, dadkii inta soo hubiyey dhabar ka jibiyey Majeerteen bay ahaayeen. Bal historyga fiiriya, dhabarka ka jibiyey dadkii xukun ka tuurana ee jabhadda SDF u shaqaystay u samaystay ee Etoobiyaan usoo watay na Majeerteen bay ahaayeen. Shalay markuu Farmaajo Hawiyaha soo bax kusoo bixi maa lahaa oo Hawiyaha madax ka garaacay, nimanka laga celin waayey ee sharaxay inaan ridaan u sharaxana Majeerteen buu ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Marna waa Cabdullaahi Yusuf, marna waa Siciid Cabdullaahi Deni oo afka ciidda u gashay Farmaajo oo maanta qaxooti noqday, sadal uu ku noolaado ma haystee, maanta ku noqday dalka Qatar. Habeen hore madfic la tuuray uu seexan waay, madfac xunay ku tuureen kuwa oo ilaalinta marka.
Caafimaad laakiin ugu jiro ku caatoobayaaye sii Naxdinta hilibay ridaa moogdo.
Midgaakaataa ku yaal.
Farmaajo madficii la seexan waay miyaa Daahir
Cabdiqaasim Qadar wuu joogaaye, maxaa Farmaajo kaliya kartaa?
Gala gala.
Qadar waa la wada joogaaye.
Marka waxaan ogaaday wallaahi Mareexaanku waxyaabay ku fiican yihiin daaradku u fiican jirto. Qofka Mareexaanka ah si caadi u nool yahay oo Soomaalinimo ah, laakiin Majeerteenku cadowga koowaad uu leeyahay waa qof Mareexaan oo iska ilaaliya. Ciyaarta Gaalkacyo dagaalka xun aan ku qaadnay Majeerteen aan ka qabsanay ilaa Burtaniya dhulka soo qabsanay, Calaxaashi yuu ahaa raggii u soo gurmaday ee Mareexaan ee Gaalkacyo inay ku soo laabtaan ka shaqeeya. Xabadda la dhacay waxaa ku taalla
Daar Burtale ma gaateen? Burtale ma gaateen?
Daahir.